Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u ducaynaya Ilaahay inuu ku najixiyo doorashada maanta uu gelayo fadliga Ilaahay dartiisa.
Waryaa fiiri, Farmaajo markuu shalay madaxweynaha ahaa dallad baa lagu wadayey, Abiy baa dallad ku wadayay Farmaajo, wendime indeno dallad baa saa loogu kor qabanaya. Videogan soo saara.
Horta dhalinyaro, su'aal muhiim ah: dowladdii hore maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda xatan jirto Xasan Sheekh Maxamuud, yaa inoo ron?
Dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambayso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto.
Ilaalinta maamuuska xilka iyo sharafta maqaamka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ilaahay idinkiisa waxaa la doortay madaxweynihii shacabka ayaa la doortay, Maxamedkii la sugaayey ayaa yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Dhowaan waxaa dalka ka dhici doonto doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee 2026. Waxaa loo kala baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheikh, tiimkii markaasi taageeraha u kala ahaa. Farmaajo xilligani waxaa looga soo duceynayaa Kacbada, waxa ayna markaasi dadka Soomaaliyeed leeyihiin: "Rabbiyow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib inoogu soo celi." Halkani ayaan rabaa in aan muuqaalada markaasi caddeynta ah aan kugula wadaago, balse marka hore waxaynu ka codsanaynaa inaad channelkan subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani like saarto oo aad sii share garayso. Soo dhowaada. Nin maqan in la tabi nin jooga ayay ceebtiisa tahay, ayay markaasi Soomaalidu tiraahdaa. Halkani ayaan rabaa sidoo kale caddeynta iyo tabitaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in aan kugula wadaago. Bal ila daawo hooyadani Soomaaliyeed oo markaasi Kacbada uga soo ducaynayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ilaahayoo waxaan joogaa Baytullaahi Xaram baan joogaa. Ilaahayoo waxaan kaa baryay, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahayoo waxaan kaa baryay cafi iyo caafimaad. Ilaah waxaan kaa baryay dembi dhaaf. Ilaahayoo waxaan u ducaynayaa ra'iisal Soomaal u ducaynaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u ducaynaya Ilaahay inuu ku najixiyo doorashada maanta uu gelayo fadliga Ilaahay dartiisa. Ilaahayow miskiinka ku xafid doorashada uu gelayo maanta, oo maanta waa Sabti baan joognaa. Waxaan nimidnay Jimcaan nimidnay Kabcada, Jimcaan nimidnay Kabcada. Allahuma salli calaa maga suuqay xaqay maxay leeyihiin. Kamcaan nimidnay, waxaan nimidnay Kabcada, Jimcaan nimidnay. Caawa Sabti baa soo galaysa, berrina waa doorashadii madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilahay waxaan uga baryey Ilaahay doorashada inuu ku Ilaahay ku soo saaro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaahayga aqbalo, Ilaahayga ajiibo. Ilaahay dartii baan beydkiisa u imiday, Ilaahay dartiisaan beydkiisa u imiday. Miskiinkaa la miidhay, miskiinkaa la cunay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilaahu guule, Ilaahu guule, yaa Rabbi alcaalamiin, Ilaahu guule, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Xanaanu, yaa Manaanu, yaa Waduud. Ilaahu adaan ku tala saarnay, yaa Arxam araaximiin, yaa Xanaanu, yaa Manaan. Khalas kafel.
Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yirahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee beri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado beri, haddana fursad kale isaga bedeli kara. Waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama ah. Waddaan soo marnay 34 sana noo socoto xilligii dowladdii ay naga burburtay.
Intaas waa soo soconnay, aan waa gaabinay aan dhahno, laakiin waa soo soconnay, haddana waa sii soconnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta ciidda muxuu ahaay maanta aan ciidaynaa, waxaan leeyahay meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go'aan ku gaaraan ayaga. Caliyaa fiican, Caashaa fiican, Maryaraa kasii fiican, Jaamacaa kasii fiican, Calisoobaa ka fiican inay yidhaahdaan, go'aan ha gaaraan. Siyaasadda suuqay leedahay, badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed. Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta, cidday doonta ha ahaato doorta. Kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayaan hala doorta ninkii ra'yi siyaasadeed. Waa ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalka qurxinayo haddii Alla yidhaahdo wax ku dooro.
Horta dhalinyaro, su'aal muhiim ah: dowladdii hore Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda hatan jirto Xasan Sheekh Maxamuud, yaa inoo ron?
Nin aanu soo aaminsana dowladdii hore noo ron, haddaan dhalinyarada afkeeda ku hadlay, inta caqliga u saliimka ah oo caqliga u saxiibka ah. Niyow, hadday ciidan noqoto, dowladdii hore dhismaysay. Hadday wadooyin iyo mashaariic noqoto iyo iskuulaad lala wareegayo iyo waxbarasho free ah, dowladdii horaa muuqatay. Haddii dalalka mucaaradka halka lagu dhagayo, dowladdii horaa muuqatay. Haddii la soo celinayo maxaabiista adduunyada ku go'doonsana Soomaaliya, dowladdii horaa muuqatay. Qabka iyo hanweyne, dowladdii horaa muuqatay. Tan laakiin inay timid baan xasuustaaye, aan dowlad leenahay, wax farqiyo weyn ima muuqdo.
Dhalinyaro, doorashaa soo dhow, yaa anaga inoo fiican, dowladdii hore mise dowladdan? Yaa inoo roon?
Inaan doorasho la gaarinba, madaxweynaha maanta iyo madaxweynihii shalayta annagu aan ceyrinay, keebaa noo macno badan?
Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yaa inoo roon, dhalinyaro, haddaan dhalinyaran nahay?
Ilaa dalka annagaa iskale.
Yaasan la shaqaynaa doorashada soo dhow? Commenti hoose noogu soo qora.
Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 20 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiikaa saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad soo xambaarisay? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa iyo qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago, yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaho diida na, asaa ka mas-uula. Waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraya la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sida. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey, iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, ciridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisa iyo gurigiisa problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiiqa uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab, adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, Ama laga yaaba lacag tabarucaad inaad bixiso, ama laga yaaba qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye, aan iska ilaalin aad soo tiri. Haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin. Waa mamnuuc, ogaada. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yiri ninka dardarayo, ama ogaal waayo Shabaab u shaqeeya ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo, ogaal la'aan ha ugu shaqeeyo. Halka ogaalka ugu shaqeynaya waa dagaalan kula jirnaa. Min fadlag, adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyn. Waa qodob. Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxaa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadowgeena yaanan annaga u gargaarin, noo gargaari maayo. 15 sano ayaa nimankaani dullinimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen. Waa la garanayaa ummadda waxay gaarsiiyeen. Degmada Aadan Yabaalaan maalin dhawey tegey, dadkii akhyaartii Aadan Yabaal o dhan isla joogto waxay dhaheen 15 sano cunug xaafidulqur'aana degmadan kama soo bixin. Waa maxay? Dugsiyadaa la wada xiray kulli. Iska daa wax kale, adeeg kale iska daa, iskool iska daa, bar caafimaadoo gabar ku umusho iska daa. Maxaan ku idhahdaaye, markay cararayeen kasii cararayeen, ceelashii bambooyin ka siibteen ay ka tageen. War cadowga aan la diriraynaa waa kaas, meel uu wax ku xeerinaya aanay jirin, dadnimo xataa ay ka tagtay oo dugaagnimo, dadnimo xataa waa ka tageen nimanku. Inaad sabab u noqotid marka in uu dadnimo ka taggaasi uu dadka ku dhibaateeyo adiga macquul ma aha. Ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Awaamirtaas waa badan tahay, wareegto waaye, waad maqli doontaan, idaacadaha lagu soo bandhigi doonaa, waa la soo qori doonaa, website-ka wasaaradaha amniga iyo Office of the Prime Minister meel walbay ku jiri doonaan, lasoo gelinayaa. Akhriso, waxa mamnuuc waaye la yidhi iska dhaaf. Amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye, muraayadii dalkan, meesha dhabta ee dalka amniga amni dariisa laga qiimeynayo Xamar waaye. Aan waana sababtaas shabatay Shabaabna ay ugu soo mashquuleen. Forontii la kala xoraysta Xamar kuma taalo, kama dagaalamaan aag iyo dhul iyo xaafado iyo ma qabsadaan. Amni maaha in la yidhaahdo xagga qarxi, xagga weerar, qofkan baabuurkiisa muxuu ku dheji. Walaalayaalow Soomaaliye, miyirku ha noo soo noqdo oo caqliga ha noo soo noqdo oo dadnimada fiican dhinaceeda waa wada jecelnahay. Dadnimada fiican iyo karaamada iyo sharafta aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Nin qofka Soomaaliga ah, muwaadinka ah, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, oday ha ahaado, titlekuu doona ha ahaado, ee arrimahaas lagu qabsado yaanan laysugu imaan. Jackpointu dardaraayo waa la qabtay, waa dagaalamay, waa la dilay, dekadda alaabtaas ugu jirta waa lagala wareegay. Siyaasi soo daba kici karaa ayuunu jirin, oo nabadoon soo daba kaca ayaanu jirin. Ninka ogaal iyo ogaal la'aan Shabaab ugu adeegaayo, walaalayaal, haddaanu ka waantoobin, ehelkuuma aha, wax idinka dhexeeya ma laha. Lianna adeegaas uu samaynayo ahay adiga ku dhima doontida berri maa ogid, isagu ku dhima doonee ma oga. Kuwa ganacsatadaana waxaan leeyahay, ganacsigiina meel khayr qabtoo fudud oo ka maslaxa iyo faa'iido badan Allah idinka siiyo. Kuwa muxuu ahay wax xadaya oo tuuganimadu ay u geysayna waxaan leeyahay ayagana iimaanka Allah idinku soo celiyo. Laakiin Shabaab iyo cadow Soomaaliyeed nooc kastoo yaa taariikhdeenna mugan, markay dadku u istaagaan waa ka guulaysan jirnay weligeed. Dadka magaalada Muqdisho degan waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan. Waryaa joog, waa gar daran tahay, istaag in la yidhaahdo qofkii oo maxaanku ihahdaa ciidamada dardaraayo oo meelaha cararayo la arko.
In la celiyo, la yidhaha joog, waa gar daran tahay, jooji baabuurka. Hala joojiyo, hala joojiyo. Waxaa u shaqaynaya Al-Shabaab. Nin walba oo wax maanta sheekh uu ka hadlaayo, wax abliku samaynayo, waa dadnimo xumo iyo diin la'aan, waa aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda. Kan lacagta dowladda xadaayo, kan la dhuumanaayo, kan maxaanku ihahdaye ganacsiga meeshaas uu ka galay, kan maxaanku ihahdaye xarago u sito baabuur inta galay taleefonka la dhex fadhiya ee wiilka gadaashiisa socdaaya inuu dhimanayo inuuba aan lahayne. War caqliga ha noo soo noqdo, Soomaaliyey, walaalayaal, caqligu ha noo soo noqdo.
Marmar waxaa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya, dowlad hiblaayaa qaadanaysa. War adiga haddaad nooshahay, see dalkaada loo qaadanaya? Adaaba noole. Adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato, waa sax, waa la qaadan dalkaaga, dalka waa dal fiican weeye. Laakiin haddaad soo taagan tahay Soomaali waxeeda qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Marka has dhiibina, qabkiina kor u qaada, kalsooni lahaada. Qof Soomaali meel ku nool yahay dalkiis lama qaadanaya. Waa jiraan dad Soomaali ah oo la adeegsado, waa jiraan oo shisheeye adeegsado, waa jiraan. Dadkaas hal meel aan uga soo wada jeesanno. Weligood waa jiri jireen, wax cusub maaha. Hal meel aan uga soo wada jeesanno. Dalkeenna dal kale ma lihin, isagaan leenahay, isagaan ku dhalanay, isagaana ku dhimanaynaa. Qof walba waktigiisa dhaafayana ma jiro. Marka niyadda khayr u sheega, cid maliqi karta ma laha. Dacar Soomaali waa dacar wey. Waa la isku dayey, meeqa sana la isku dayey.
Adigu ma Farmaajo ayaa taageersan tahay mise Xasan Sheekh Maxamuud? Waa ii muhiim markaasi fikirkaaga inaad qaybta hoose ee commentiga aad igula wadaagto. Soo dhowaada saaxib yaal mar kale. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.